Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah oo bishiiba mar kulan ku yeesha magaalada Boorama. Kulankaasi oo lagaga hadlo wixii qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin hay-adaha la shaqeeya laamaha dowladda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana kulankaasi warbixin ka jeediyey isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, irka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isna ka hadlaya kulankaasi ayaa tilmaamay.
Aynu ka hadlaynay kulamo horenanu kaga hadalnay. Mustafa aad buu mahadsan yahay. Maalintii dhaweyd xafiiskiisa ayaan kulan ku samaynay, waxaana ka wada hadalnay wixii la ballan qaaday oo arrintaa markaa qayb ay ka ahayd GA, Germany Agration. Malaa magacaada waa la bedelaan u malaynaya. Ha, markaa ballan baanu lahayn, waxay ahayd eriyooyinka qaarkood in aan ka wada shaqayno. Markaa shaqada waanu qaybsannay. Meesha waxay ahayd biyaa fadhiya, in biyaha la dhaqaajiyo oo drainage la sameeyaa iyuu qorshe u ahaa. Meelaha qaarkood buufin bay u baahan tahay oo caafimaadku iyagaa arrintaa qaatay.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa gebagabadii kulankaasi carabka ku dhuftay.
Waynu isku cusubnayo iminka wax badan isfari mayno. Wuxuuna muhiima inaynu kulimadeennaa joogto. Annaga kolle Cabdinaasir baa nooga wakiila, wuxuu riboora isaga noo soo gudbin. Xitaa haddaa annaga na weydaan, waana naloola kin joogaa inaynu mar walba warka kala helo. Caafimaadkay u badan yihin waxaa laga hadlayaa iyo beeraha. Iminka caafimaadku wuxuu ka bilaabmaa horta fayadhowrka. Waxaan idinku boorinayaa, bal maanta waxba uma hayno se, laakiin shirarkeena dambe in lagu talagalo waar sanitationkii magaaladu khatar buu ku jiraa, sidaynu wax uga qabanaa. Waanu isku daynay inaanu xashiishkan magaalada ka raro, wuu socdaa. Dumpsite cusub baanu samaynay. Suduwa caafimaadka waxaan ku raacsanahay in dadkii dib loo xooleeyo oo aynu waxaa haddii laysku dardaro waxbay noqonayaan. Ceerigaabaan ka imi, hay-adahan Hargeysa kula shiray, waxay idhaaheen labadii sannadood soo socday $5 milyan baa idinku baxay. Waxaan haddii caqliga laga shaqaysiiyo wuxuun baynu qaban karraa. Ma aha inaynu hay-ad baa chief ojaq ina siinaysa iyo waxaan ina siinaysa iyo waxaasoo dhan waa iska waa geed sarawaab. Aan isku tashanno, dhibaatadaasayna haysata, sidaynu wax uga qaban karnaa? Inagoo horta wax walba dhaqaaliyo wax walba halkaan isaga dhignay, markaynu maskaxda ka shaqaysiino, hadday xoog u baahatana xoog baynu kaga qabanaynaa, hadday ciidan u baahato ciidan baynu gelinaynaa. Halkii yaree noogu talagalay buur halkaasaanu nidhi godkan xashiishka halaga qodo, qolaa tiri annaga hadda waa buur cidlaa oon cid u dhoweyn. Markaa isku tashi baynu u baahannahay, wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay. Anigu tuula adeegsanaysaanu baa noqonaya, amba tooshaa noqdo ama aan masrafad noqdee, waxa halkii obstacle waxaasaynu u baahannay, qayladhaan halkaasaynu uga baahannay, halkaa dad in dad sida laga wacyigelaynu u baahannahay. Diyaar baanahay waxqabadkiina. Had iyo jeeraale waxay nagu dhacaa waxaa isla gaari yaroo microphone saaray, hadduu doono dhakhtar baa meel yimid oo wax daweynaya leh. Wasaaraddanba waxaynu u leenahay wacyigelinta, awareness. Cidi sooma marto, waxaa dadkaas wadaan lama garo. Hay-addu waxaa laga yaabaa shan islaamood ee xaafadaha kasoo tiraa awareness baanu samaynay oo dad baa meel noogu maqan. Wax walba inaynu ka wada soconnaa muhiima, oo cid walba shaqadeeda lagu ixtiraamo. Wuxuun baynu markaa keeni karraa haddaynu si wada jiro u shaqayno.
Caafi TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.